Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariicii hore tartankooda u shaaciyeen, waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, xubnaha kala duwan ee guddiga iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi soo galay iyo qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee loo fulinayay mashaariicdan ee dowladda. Ugu horeyna guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona shaaciyey shirkadaha ku guulaystay tartanka qandaraasyadaasi.
Maanta markaa afar mashruuc baan ku dhawaaqaynaa. Afarta mashruuc oo aynu hore u baahinay oo kale ahaa mashruuca dhismaha xafiiska iyo bakhaarka kalluumeysiga ee degmada Maydh oo loo fulinayo Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga, mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo oo loo fulinayo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, mashruuca biyo xidheenka Dabayl Weyne ee degmada Laasgeela Dacar Budhuq oo loo fulinayo Wasaaradda Horumarinta Wasaaradda Horumar Biyaha iyo Horumarinta Kheyraadka, mashruuca iibka qalabka waxdaabaca ee lagu diiwaan gelinayo hantida maguurtada ah ee dhammaan laamaha iyo hay'adaha kale dowladdaba la dhigi doono ee Sebra Printer oo ay leedahay loona fulinayo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka, Guriyeynta. Dhammaan mashaariicdaas oo la furay, sidaan soo sheegay, 15-kii bishii 11aad 2022, waxaa loo maray qiimeyntooda xeerka guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan habraacyada kala duwan ee kala saarista arrimaha la xidhiidha iibka iyo dhismayaasha. Waxaan ku dhawaaqi doonaa go-aankii guddida. Mashruuca dhismaha xafiiska iyo bakhaarka kalluumeysiga ee degmada Maydh waxaa shirkadaha soo galay shortlist kala yihiin Dayaxa, Shalcow, Daacad, Suudi iyo Calana Construction Company. Mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo waxaa shortlist soo galay shirkadaha kale ah Nuuriya Construction Company, Caalami Construction Company, Somtrag, Dalo Construction iyo Suudi Construction Company. Mashruuca biyo xidheenka Dabayl Weyne ee magaalada Dacar Budhuq waxaa soo galay shortlist shirkadaha kale ah Degel Construction Company, Netco Construction Company, Alkhadar Construction Company, Alsharaf Construction iyo Suudi Construction Company. Mashruuca iyo qalabka waxdaabaca ee lagu diiwaangelinaya hantida dowladda waxaa keliya oo soo xareystay shirkadda la dhaho Qadiimi. Qiimeyn ay sameysay guddidu kadib oo ku cad lifaaqa aan ku sameynay bid analysis sheetka, waxaa kusoo baxay shirkadahan oo ku guuleystay afartii mashruuc ee kala duwanaa. Mashruuca dhismaha xafiiska kalluumeysiga iyo bakhaarka ee degmada Maydh waxaa ku guuleystay shirkadda Shalcow Construction Company. Mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo waxaa ku guuleystay shirkadda Caalami Construction Company. Mashruuca biyo xidheenka Dabayl Weyne ee Dacar Budhuq waxaa ku guuleystay shirkadda Alkhadar Construction Company. Qalabka diiwaangelinta hantida dowladda ee Sebra Printer oo dhan 70 xabo waxaa keliya oo soo xareystay Qadiimi Construction Company, taasoo buuxisay dhammaan shuruudihii loogu talagalay iyo qiimihii ay dowladdu ku dooneysaba, sidaa daraaddeed iyadaa ku guuleysatay. Dhammaan shirkadaha ku guuleystay waa u ducayneynaa, waxaana faranaa in waajibaadka loo igmaday iyo heshiisyada lala geli doonaba ay sidooda u fuliyaan. Shirkadaha aan nasiibkooda iyo calafku maanta siinina waxaan u rajeynaynaa guul tartanamada dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaan hore u sheegay, dhammaan mashaariicda waxaa laga maalgelinaya miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka.
Dhinaciisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada Cabdicasiis Cagaweyne.
Waxaa guddiga qandaraasada qaranku ay ku dhawaaqayaan afartii mashruuc ee 3 cisho, 2 cisho ka hor laga qabtay ama la furay, qandaraasyadii la furay. Afartii mashruuc shirkadaha helay markii aanu eegnay, runtii ee guddigu si fiican u falanqaysay, si cadaaladana ay u kala saartay, afartii shirkadooda ku guuleystay dhammaanna, sidaan hore idigu sheegnay, mashaariicda laga hirgelinayo miisaaniyadda 2022-ga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa iyada ah oo inaga caawiyo ama donated ahayd hiblaayo toona aanay jirin.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay iyo qaar ka mid a wasaaradihii hay-adaha kala duwan ee dowladda loo fulinayay mashaariicdani.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa, waanu kasoo qayb galnay ku dhawaaqidda shirkadihii ku guuleystay laba mashruuc oo runtii aada muhiim ugu ahaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo aan usoo gudbinay Guddida Qandaraasyada Qaranka. Runtii labada mashruuc oo aanu bilowgoodii, soo xireyntoodii iyo furitaankoodii iyo qiimeyntoodiiba aanu ka wasaarad ahaan qayb ka ahayn aanu joognay, maantana guddoomiyuhu ku dhawaaqay. Kelmadeedu waa dardaaran. Maanta waxaa halkan ka bilaabmaya, marka shirkadda lagu dhawaaqo, fulintii unbaa bilaabmaysa mashruucan. Marka wasaaradda biyaha la gaadhona.
Heshiiskii ayaa diyaar ku ah oo la gelayaa. Heshiisyadaasunbaa nuxurkoodu noqonaya mashaariicdan in la fuliyo. Mahadnaq ayaan guddida qandaraasyada u jeedinayaa dhammaantood oo si da'furan oon anaguna goobjoog ka nahay mashaariicdan u fuliya oo howlaha noola qabta.
Aan ku hadlaya muxuu ahaa afkii shirkadaha guuleystayaasha. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasyada iyo wasaaradaha mashaariicdan ay iyagu ku taxalluqaan. Ka shirkad ahaana waxaan kula dardaarmayaa in sidaa mashaariicdu ay yihiin, work planku uu yahay, designku yahay, everything ay yihiin, in Alla inagu asturo.
Waxaan ka socdaa shirkadda Alkhadar Construction Company. Insha Allah waxaanu halkan ku guuleysanay mashruuca biyo xidheenka loo dhisayo ama sand damka Dabelweyne. Insha Allah waxaan halkan ka kafaalo qaadaynaa inaan mashruuca sida ugu habboon ee loogu talagalay ee designka iyo waafaqsan BOQ-ga inaan uga soo baxno hadduu Alla ka dhigo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.